Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay nii haysaa weeye? Maanta waxaa nii hayaa fig ama figs. Waa Carabic waxaa lagu dhahaa, ama Qur-aanka ayuu ku jiraa, waxaa lagu dhahaa tiin. Waa kan Qur-aanka ku jira: watiini wazaytuuni watuuri siniin. Watiiniga, tiinkaas la sheegayo weeye geedkan fig la dhaho ama figs. Geedkan ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo faa-iidooyinkiisa uu u leeyahay bili-aadanka. Waana geed barakeysan oo Qur-aanka ku jiro, waa ogtihiin, oo sida geedka saytuunka la dhaho oo kale ayuu Qur-aanka ku jira, iyo dhuurka geedka la dhaho iyo siiniinka, dhuurka iyo siiniinka. Adiga labadaas geed kale ma aqaano, adduunka ma ku yaalaan miyaa, ma garanayo, laakiin waxaa adduunka ku yaala oo la ogyahay waa figa ama figiska ama tiinka, oo Carabta tiinka ay dhahaan, Qur-aankana tiinka uu ku qoran yahay. Dabcan Qur-aanka wuxuu ku qoran yahay af Carabi. Marka geedkan ayaan rabaa inaan faa-iido idinka faa-iideeyo, faa-iidooyinka oo laga helana inaan ii sheego. Geedkan lambar 1 wuxuu u fiican yahay caloosha, digestionka caloosha u fiican yahay oo caafimaad u yahay. Calashaan markaa wax cuntid, caloosha cuntada waa ku ridaysaa, dabcan hoosay taala, kadib kor usoo qaadayaa, wuu kala filter garaynayaa. Ilaah ugu talagalay caloosha waxaa waye like mashin oo kale, makiinad cuntada shiida oo kale weeye. Marka saas ayuu u kala filter garaynaya, wuxuu sahlaya inuu kor usoo qaado cuntada iyo waxaa cuntay. Kadib miro miro yaryar uu leeyahay, miro mirahaas yaryar iyo gufur gufurka uu leeyahay aada cuntay waxay sahlaysaa in ay, maxaan ku rahdaa, aada tagto suuligii ood soo xaajooto. Waxaa ogtihiin in cudur oo dhan uu yahay caloosha. Bili-aadanka cudurkiisa oo dhan waa waxa ay afkooda geliyaan ayawey caafimaadkooda iyo cudurkooda, labadaas ayuu ku kala xiran yahay. Haddii aad kontaroosho waxa aad afkaaga gelinayso, caafimaadkaaga wuxuu noqonayaa top, wuu wanaagsanaanayaa. Tan kale, calooshaada haddaa ka shaqeyso oo wax digestionka u fiican aa cunto, ama caloosha u fiican ama caloosha bixinaya, ama cuntooyinkan fiberka leh haddaa cuntid, dabcan isaga figiska wuxuu ka mid yahay cuntada fiberka leh, waayo gufur gufuru leeyahay, wuxuu leeyahay miro miro. Markaas kadib waad saxaroonaysaa. Calooshaad hadday baxdana caafimaadkaaga wuu fiicnaanaya. Bixitaanka la sheegayo ma aha kii dooxa ama shubanka ma aha, kaas xanuun ayuu isu bedelaa uu noqon karaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo nafaqo ku ahaa inay soo raacaan oo adiga kuu fiicnaa, kadib uu dhibaato kugu keeno kaas shubankaas, balse lagama hadlayo kaas. Waa caloosha normalka, maalintii laba jeer ama hal mar at least in aad fadhiisato. Marka cuntooyinka fiber kale ama digestionka ayuu u fiican yahay geedkan. Cuntooyinka fiber kale ayuu ku jiraa. Waxaa kale oo, maxaan ku rahdaa, oo waxaa kale uu fiican yahay, aada ugu fiican yahay wadnaha. Wadnaha ayuu uu healthy u yahay. Waxaa kale u fiican yahay sonkorta ayuu level gareeya, oo calashaan jirkaaga sonkorta uu, maxaan ku qofka bini aadanka jirkiisa sonkor baa ku jirta. Sonkorta hadday ka badatona cuduray ku noqoto, hadday ka yaraatana cuduray ku noqonaysaa. Marka isaga wuu ku level garaynayaa sonkorta, jirka ayuu ku haynaya, wuu level garaynayaa iyadoo siman oo oon dhibaato keenaynin. Wuu ka ilaalinayaa sonkorta inay marna kacdo marna dhacdo. Level ayuu ka dhigayaa, wuu, maxaa la dhahaa, wuu simayaa, jirkuu ku simayaa geedkan. Waxa uu dawo ka yahay uu protect ka yahay noocyo ka mid ah kansarka. Bakteriyadiisa jirka Soo gasha noocyo ka mid ah, qaybo ka mid ah kansarkaas ayuu protect ka yahay oo uu ka ilaaliyaa jirka, ayuu ka ilaaliyaa, uu jirka ka ilaaliyaa, uu protect ka dhahaa, uu ka hortagaa. Waxaa kale u fiican yahay maqaarka. Maqaarka wuu qurxiyaa, wuxuu ka dhigaa smooth maqaarkaaga, shiny ayuu ka dhigayaa, dhalaal baa noqonaysa, qurux. Calashaan maadaama calooshaada ay nadiif tahayna, kow dhibaato dhan waa caloosha. Hadday calooshaada nadiif noqoto, maqaarkaagana wuu qurux badnaanaya. Dabcan calooshuu soo nadiifinayaa, kansarkii protective kaaga dhigaya, sonkortii wuu kuu level garaynaya, suuligii waa gelaysaa, qashinkii waa ku qashin baxaysaa. Kadib maxaa kuu haray? Maqaarkaaga quruxu ka dhigayaa. Dabcan maqaarka wuu kuu qurxinayaa oo dawu ka yahay maqaarka. Maqaarkaas aad buu ugu fiican yahay, uu qurxiyaa. Timaha aa kuu soo haray. Timaha wuu dheereeyaa, strong ayuu ka dhigaa oo xabado buurbuuran ka dhigaa. Wuxuu ka ilaaliyaa, strong ka dhigaa inay go'do tinta. Aad buu ugu fiican yahay maadaama jirkaaga iyo calooshaada ay nadiif tahay oo, maxaan ku dhaha, calooshaada ay caafimaad qabto, jirkaagana caafimaad qabo, timahaaga iyo dabcan maqaarkaagana way isku xiran yihiin. Jirka bini-aadanka waxaad cunto ayaa kasoo baxay. Soomaalida maxay dhihi jireen? Nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, ma ahayno? Marka qof walba wuxuu cuno ayaa jirkiisa kasoo baxa, uu kuu soo celiya. Jawaabta uu kuu soo celinaya jirkaaga waxaa weeye waxaad cunto ayuu jirkaaga kuu soo celin. Haddee wax fiican aad cunto, jirkaaga jir qurux badan, timo qurux badan, shacni, dhalaal, qurux, shiny ayaa kaa muuqanaya. Jirkii ayaa kuu soo jawaabaya, jawaab xun iyo jawaab fiicanba. Waxaa kale uu u fiican yahay feverka, calashaan qandhada ama xanuunka ama xumadda, hadba saa u taqaano. Marka hargab kugu dhaca, qandho ku qabatoo kale, waa u fiican yahay, aad buu u fiican yahay, wuu dejiyaa qandhada. Waxaa kaloo u fiican yahay lafaha. Lafaha jirka bini-aadanka aad buu ugu fiican yahay, wuu adkeeya, aad buu u adkeeyaa lafaha. Wuxuu u yahay healthy. Dabcan calcium ayaana ku jira, uu leeyahay calcium geedkan figiska la dhaho. Wuxuu u fiican yahay oo kale diabetiska dadka qabo. Waa ogeydeen, sonkorta ayuu jirka ku level garaynayay. Dabcan markuu ku level garaynayo aan ku idin sheegayo, ma aha inuu qofku diabetes qabo ama inuusan qabin. Isagoo qabo xataa wuu level garaynaya, qofka aan qabinna wuu u level garaynayay. Halkaasaan kaga soo hadlay. Tan waxaa weye marka qofka diabetiska qaba, already diabetes uu qabaa qofkan, hadduu cuno figa ama figiska, aad buu uga caawinayaa diabetiska, aad buu uga caawiyaa. Waxa uuna sameeyaa, uu ka dejiyaa sonkorta. Waxaa laga helaa oo kale fitamiinaad. Fitamiinaadka laga helo, laba fitamiin ayaa ugu waaweyn ama ugu muhiimsan oo fitamiinaad muhiim ah. Halkaasna waa idin sheegay calciumka, like vitamin wuu noqon karaa, calciuma laga helaa. Fitamiinaadka laakiin laga helo oo geedkan uu ku yahay richka ama uu ku fiican, uu ku badan, waxaa weeye vitamin B6 iyo vitamin K ayaa laga helaa, waana muhiim. Waa ogtihiin labadaas vitamin, vitamin B6 iyo vitamin K ba aad bay jirka bini-aadanka ugu fiican yahay. Xanuuno badan iyo waxyaabo badanna way ka hortagaan. Fitamiinkaas hadduu jirkaaga ka dhamaadana, dhibaato ayaa kaaga imaan karta xagga caafimaadka. Qofka bini-aadanka waxaa fiican in jirkiisa aan fitamiinna laga waayin, waayo fitamiin hal haddii lagaa waayo, hal fitamiin haddii jirkaaga laga waayo ama uu ku yaraado ama uu low aad u noqdo ama uu ka dhamaado, waxaa weye dhibaato ayaa kusoo gaaraysa, xanuuno ayaa ku imanaya uu ka hortagaya fitamiinkaas.
Marka qofka bini aadanka waa inuu controla wuxuu cunayo, afkiisa, gacantiisa, waxa uu isku afka ku ridayo, inuu ilaaliyo cuntadiisa, in uu fitamiinaadkiisa controlo. Weliba age 40 marka uu gaaro, over wixii ka weyn, waa inuu qofka aada isu sii controla, waayo difaaca jirkooda qofka markuu 40 gaaro hoos usoo dhacaya. Maxaa weye, active ma noqonayo sida qofka dhalinyarada ah oo kale. Marka la iska dadaalo. Tan kale, ha la beero beeraha. Waxaanoo dhan beeray nooga xiran yihiin. Inkastoo geedkan la ii sheegay, aniga waxaan islahaa Soomaaliya kumaba yaalo. Hadda ka hor waan kusoo yaro daray dhirta aan Soomaaliya laga helin ee lagu beeray, ee dadka qaar ay beereen, sida nin hadda aan ka hadlay hadda ka hor oo Hargeysa banaankeeda beer kule oo beeray geedkan figa la dhaho. Laakiin dad waxaa iisoo jawaabay, gabdho, waxay iisoo qoreen, maxaa la dhahaa, meesheeda private-ka. Waxay dhaheen reer Galaadi ayaa nahay, halkaas Booq iyo Galaadi iyo geedkan wuu noo baxaa, mirihiisana waa cuni jirnay markaan yaryarayn, waxaana la yidhaahdaa, u naqaanaa berde. Soomaaliga waa berde. Waxaan iri, "Wow, interest." Ya waxaan dhahay, Soomaaliya moo ka baxaa tiin oo caadi natural geedahaas calashaan Ilaahay uu iska beeray, geedkasta Ilaaha beeree oo kasoo baxaaba oo dadkeena aanay aqooninba. Wow, maasha Allah, geed Qur-aanka ku yaala baaba Soomaaliya ka baxaan dhahay. Interest, aad baa interest runta ugu noqday. Waana wax lagu farxo, waana wax wanaagsan in dhirta diinta Islaamka ay ka hadashay oo ku qoran inay wadankeena caadi ugu yaalaan, duurkaas iskaga baxaan oo cidna beeranin. Wow. Waxaan dhahay bardaha Baydhabuu ku yaalay. Marka asxaab reer Baydhabo ahaan leeyahay, bal waxaan weydiinaya geedka miraha berdaha siduu u eg yahay, waayo heestii berdaha Baydhabo caanay ku tahay. Heesta Xasan Aan Samatar uu qaadi jiray, berdihii ku yili isha Baydhabo. Yaa reer Baydhabo Janaay aan weydiinayaan dhahay berdahan mirihiisa in uu yahay geedkan. Marka waxaan waa in lasii badiyo. Marka haddayba saas tahay oo la beero geedkan, qarniyana wuu gaaraa, waa geed sanado badan gaaro oo geed barakeysan ah. In dhulka lagu badiyo way fiican tahayba, maadaama caafimaadka u fiican yahay, waayo Qur-aankuuba ku qoran sida saytuunka uu muhiim u yahay oo caafimaad u leeyahay oo jirka ugu fiican yahay, ayuuba geedkana saasoo kale wey. Waa geed Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay oo asxaabtii ay cuni jirtay, rasuulkan caleyhi salaatu salaam iyo rusushii horeba. Marka waxaan dhahay, maasha Allah, so interest, waa in la beero. Soomaaliya waxaan beerano dhirteeni hore, aan soo celino garaski, gobki, berdahan hadda la sheegaya ee tiinka geedka la leeyahay carabiga ku ah tiinka, inuu berdo uu wadankeena ku yahay magaceena. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan usoo dhaweynaya, waan iyo salaamaya. Waxaan idin leeyahay share, comment, subscribe, thumb up. Waa walaashin Xamra. Waxaa nagu yar viewska daawada, faa'iido wax inii leh aan inii wadaa ani. Asalaamu calaykum.